Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta iyo karaamada cizada mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahay oo wacan oo wanaagsan. Waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinla maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha, sharafta, tixgelinta iyo karaamada mudan ee aad inoola socotaan had iyo jeer ama aad u garab taagan tihiin janalka. Waa idinkaga mahad celinayaa 100%. Waxaana idin leeyahay, haddii ay tihiin qeybta dambe ee dib inooga soo biirtay, aad baad u mahadsantihiin. Inta horey u joogtay fadhiya weynta sariicaad ku dhawaanshiyaha janalkana leh, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Inta soo socotana dariiqa usii gogla oo roog cas ayaan idiin dhigi doonaa oo aan idinku soo dhaweyn doonaa. Inta markaasi janalka garab taagan oo hiil iyo hooba la garab taagan ee soomaalinimada ee ka muuqatan, waxaan idin leeyahay xag Ilaahay ka hela abaalmarintiina, cizi iyo sharafna ku noolaada adduunyada intaad dul saaran tihiin. Ficin inay idin tuugaan mooyaane idinka ha tuugina. Maanta waxaan idiin wadaa runtii muuqaal maalmahan barbaraha bulshada yacni ka dhaliyey wax weyn. Waxa uu ka dhaliyey waxa ay tahay qof walbaba aragti ayuu u arkay. Waa Safiya Tusmo. Qofta horta idinka dabageeyo, Safiya Tusmo arrinkeedaas qof walba meel ayuu u qaaday. Anigu laakiin sida ay ila tahay way ka duwan tahay. Dadka qaar waxa ay u qaateen in ay dad kale ula jeedo oo macnaha dad kale ay ku taageerayso. Dadka qaar waxay u qaateen in ay yacni lamaanaha qarnigan kusoo biiri rabo saaxada guurka, boqorada styleka iyo inay tahay. Laakiin anu intaasi waa kaga fikrad duwanahay. Waxa ay ila tahayna waan idinla wadaagi doonaa. Bal marka ugu horeysa waxaan doonayaa wejigiina inaan muuqaalka hor keeno, kadibna siday ani ila tahay ayaan sheegi doonaa. Adiguna siday kula tahay waxaad jaanis ugu heli doontaa xagga commentiga in aad nagula wadaagtid oo aad fikirkaaga oo xor oo saliim ah oo aanan cidna kugu riixin inaad nagula wadaagi doonto. Ee bal horta muuqaalka daawasho wacan.
Wakhtiyada ad adag iyo xilliyada wanaaggale waxa aad ku barataa qofka kula walaalkoo waayuhu ma doorshaan. Inkastoo idin wada dhalan, shakhsiyaad waxaa jira dhibta kula wadaagoo ilintaada ka warwara. Qof waxyeeladaadiyo waydaada raadshoo kugu wiirsadaa jira, wacnaanta iyo libintuna waran ay ku tahay oo walbahaarayaa badan. Huunooy, walaaley, aadooy, inaabtaay, haddii ruux wanaag iyo waxtar iyo abaal gala waayuhuna kulansheen, wahey adiga weeyaan.
Kelmadaha waa hees. Horta waa hees runtii. Inay soo baxday, inay soo socoto, labadaba anigu ma hubo, laakiin waa hees oo way ku luuqaynaysaayo way la xamaysantahay. Muuqaalkani marka iyo arrinkani hadda ay marka af ahaan ugu dhawaaqaysay, dadka intooda badan aragtiyo kala duwan ayay ka qaateen, balse ani aragtida aan ka qaatay waa ay ka wada duwan tahay aragtiyada ay dadka ay ka qaateen. Haddaba muxuu yahay aragtida aan anigu Cabdiwahaab ahaan aan ka qaatay? Aragtida aan anigu ka qaatay waxa ay ahayd in u qaaday nolosheedii. Nolosheedii waa iska buug. Haddii maanta la yidhaahdo ha laga qoro buug Safiya Tusmo, xaqiiq waxaa laga qorayaa buug dhammaad ilaa iyo bilow leh oo sheekada aynan isdiideynin, mid walbana midda kale ay si toosa ugu xidhmayso. Sida aan wada ognahay, Safiya Tusmo waxa ay soo martay nolol aad runtii u dhibaato badan oo social media aanan waxba loogu reebanin. Dadka intooda badan isticmaala baraha bulshada waxba uma reebinin, iyadana intaasi oo dhan waxba umay arag, horumarkeedana may hor istaagin ilaa ugu dambayntii ee gaarto arrin ay dadka Soomaalida oo dhan ay aad ula yaabeen oo ahayd in 120 geela laga bixiyey. Waxaa la dhaafiyey diyada qof boqolla ah laga bixiyo ayaa la dhaafiyey. Intaasna waxa ay ku heshay sabarka iyo nolosheeda sida ay uga gudubtay caqabadii markaasi soo food saartay. Haddii aad si fiican heesta u dhageysatid, waxa ay ka dhex baxsan kartaa ama aan ka dareemay inay nolosha ay iyada soo martay ee xanuunka iyo dhibaatada badnayd inay ka turjumayso heesta oo ay tahay yacni ereya iyada nafteeda ka turjumayo. Xaqiiqna marka loo hadlo, xaajigeeda waxa uu u muujiyey garab istaag aad u weyn xilli ay ku jirtay dagaal aad u weyn. Bini'aadamka si kasta uu yahay waa la ilaabi karaa amaba waa la yacni abaalkuu galo waa la ilaabi karaa haddii uu xilli qurux badan ee baraara ah ku jirtid uu abaal kuu galo. Laakiin qofka xilliyada ay kugu adag tahay nolosha kaalinta aad mudan tahay ama aad ka sugaysid kuu galaa, weligii inaad ilowdid lagama yaabo, waayo waxa aad mar walba soo xasuusanaysaa kaalinta uu kuu galay in ay tahay kaalin aanan la buuxin karaynin. Runtii adiguna way adkaanaysaa in aad ilowdid qalbi ahaan iyo maskax ahaan intaba.
Safiya Tusmo xaajigeeday waqti uu wuxuu kusoo hagaagay ama uu soo baxay ama uu soo garab istaagay ay iyada aad ugu baahnayd. Runtii social media haddaynu nahay aad kamaynan xishoon, kamaynan qadarin, iyadoo dhibaato ku dhacday, iyadoo dhibaata dareemayso, iyadoo murug la saaxiib ah, meeshii aan ka garab istaagi lahayn oo aan u muujin lahayn hiil in aan garab taagannahay oo aan dhihi lahayn hore u soco, ha murugoonin, dhibaata ha dareemin, naftaada ha cadibin, hore usii soco, ayaan waxaan samaynay inaan dhammaan ku wada tumannay. Taasi ayaa keentay in ay dhammaanba iyadana ay ka aamin baxdo ama ay dhinac iska dhigto magaca dadka Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin. Intaasi kadib xitaa waxaan xeerin weynay oo aan arki weynay inay ciyaal dhashay, ciyaalkeeda inay ciyaal waaweyn ahaayeen, in social media uu yahay wax aanan baxaynin, wax kasta oo la dhigaa xumaan iyo samaan waxa ay tahayba inay social mediaha nagaadi kusii ahaanayaan. Maynan istursin oo toos waxaan weerar ugu qaadnay iyadoo markiiba hore la daalaa dhacayso dhibaatada ay kala kulantay fanaanka iyo abwaankii hore Cabdi Ciise Cajuun. Markii aan runta ka wada hadalno ayaan ula jeedaa. Waxaa intaasi soo dheerayd oo soo dhaaftay markii ay arrinkani shuxshuxda ahaa ee markaasi dhibaatadii ku dhacda walaashan Mushtaaq ee soo baxday, haddana dad badan waxa ay dusha uga tureen ama ay dusha ka saareen inay tahay xaalad yacni lagu karbaashayo ama loogu argudayo Safiyo. Iyadana intaasi beri ayay ka tahay oo waxaan rajaynayaa ama aan fili karaa inay dhammaan iska ilowday oo maanta nolosheeda ay hore usii wadato oo ay diyaar u tahay inay hore usii socoto oo ay diyaar u tahay horumarka ay iyada hiigsanayso inay hore ugu sii tilaabsato. Taasi darteed maba ahanba qof dib eegayo. Qofka waxaa dib eego yacni aanan guul u muuqanin ee mar walba u diyaarka ah guuldarooyinka naftiisa soo gaarto amaba burburka noloshiisa soo gaaray inuu kabana marnaba aan diyaar u ahayn ayaa xagga dambe eego. Aarsi haddii aad maqasho ama waan aargudanayaa ereygaasi haddii aad maqasho, waxaa aargudto qof daciif ah, qof aanan horumar u jeedin, qof aanan hortiisa waxba ka arkaynin, qof aanan diyaar u ahayn inuu hore u socod sameeyo. Qofkaasi ayaa aarguta. Laakiin qof walba oo runtii caqli u saaxiib ah waxa uu fahmi karaa inay wax walba qadar yihiin, qadartana ay markii ay dhacdo loo baahan yahay in xagga hore laga sii fiiriyo horumarka, in xagga hore loo sii jihaysto, in xagga hore nolosha loo socodsiiyo iyo in aanan marnaba dib la eegin. Sababtoo ah dib waxaa jiro meeshii mugdiga ahayd, meeshii xumayd, meeshii aad dhibaatada kala soo kulantay oo aad Ilaahay mar badan ka baryaysay in aadan meeshaas xaaladda aad ku jirto Ilaahay uu kaa saaro. Haddii Ilaahay uu kaa saaro xaaladii oo mid ka qurux badan lagu geeyo, waxaa waajib kuga ah ama kuu fiican inaad hore usii socotid oo aadan dib xasuuso iyo waxyaabo foolxun aadan u gelin. Waa sida ay ila tahay. Sida ay idinla tahay idinkana xagga commentiga ayaad noogu reebi doontaan. Ha ilaawinaha, laakiin caay kuma jirto nolosha, oo waxaan mar walbaba aan isku dayi doonaa in aan sida ay waxa inala yihiin ama ay sida ugu quruxda badan in aan wax u wadaagno, iyadoo aanan cay ku jirin, iyadoo aanan ceebeyn ku jirin, iyadoo aanan faxshir ku jirin, iyadoo aanan qofna sharaftiisa iyo cirdigiisa aanan ku gafeynin. Sababta oo ah waxaan wadaagayno waa wax afkaar oo keliya. Waxaana isku dayi doonaa in afkaarteena aysan qofna wax u dhimin, fikradaheena inayna isdiidin, inaanan qof bil'aadama aanan dulmin. Ilaahay ayaana ka rajaynaynaa inaanan dulmin. Reer Siriicaad, mid iyo laba iyo saddex waxaad nala wadaagaysid waad nala wadaagi doontaa, laakiin ha ilaabin fideoga la garee, siina share garee, wanaageena si uu u faafo. Inta aan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillaah.